الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Saynu ogsoonnahay, caawa muxaadaro shacaarkeedu yahay "Kayfa takuunu acbad annaas" ayaa marka waxa weeyaan halkan ugu qaban doona masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf, inoo qaban doono walaalkeen Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur. Markaa uu kusoo dhaweeya sheekha, falyatafadal mashkuuran maajuuran bihi.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، نحمد الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. Bacda xamd illaahi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadinayna jala jalaaluhu cama nawaaluh, Ilaahgii inoo qadaray in aan maaragtay kelimadan ay masjidkan Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia Allahu tacaala canhu ardaah, magacaas qiimaha badan masaajidka leh, inaynu muxaadaradan caawa ku qabanno Ilaahay inoo yasiray ayaynu kaga mahadinayna tabaaraka wa tacaala. Cinwaanka aynu doorannay oo ahaa "Kayfa takuunu acbad annaas", seed ku noqon kartaa midka dadka ugu cibaado sarreeyo? Leanna waxaad ogtihiin, walaalayaal, anna haadihi addunya addanii'a, adduunyadan aanan qiimaha cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ku lahayn, addoonka ku nool adduunka dhexdiisa hadduu maal iyo wax walbuu hayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, haddii uu kala tago iimaan la'aan, cinda Allahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yahay laa shay, qof aan waxba lahayn oonan qiimo lahayn. Faliajli haada, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ee caqligiisa uu saliimka yahay waa inuu ka fakiro haddii aad adduunkan ka baxdid ee xagga aakhira loo dhaqaaqo, cibaadadii aad inta ka qaadatay soo kuma anfacaysa? Marka fikir noocaasa inuu qofku ku dhashaa loo baahan yahay. Faliajli hada, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ahaa mid la dardaarma asxaabtiisa. Qaar ayaka u imaan jiray: "Awsini yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ii dardaaran." Sida xadiiskii ee mashhuurka ahaa ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku lahaa: "Laa yazaalu lisaanaka radwan min dikri illaah", yuusan ka zuurin carabkaaga inuu dikri Ilaahi tabaaraka wa tacaala maarata ka qoyan yahay. Mid kale uu ku lahaa: "Axabu alacmaali ila Allahi", waxa weye camalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loogu dhowaado, waa asalaatu calaa waqtiha. Bal xadiiska aan maanta iyo kelimada aan dooranay taas way ka gedisan tahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam asagaa markaan dardaarmaayo asxaabtiisii isagoo maalin saa oo dhex fadhiyo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, min xadiidi Abi Hurayra oo akhrajahu Atirmidiy iyo keyrkiisaba waxasanahu Alalbaniy, oo min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimu man yacmalu bihin." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu asxaabtiisa asagoo la hadlayo, weliba kelimada waa tambiihin, waxa uu leeyahay: "Man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat", waryaa iga qaadayo oraahdan iyo kelimaadkan keliya miya? Maya. Fayacmalu bihin, markuu kelimaadkaas iyo waanadaas iga qaado haddana inuu ku camalfalo. Sidaa keliya miya? Maya. Ow yucallimu, ama uu baro, man yacmalu bihin. Markay saa afka xiinamaa sadarat bayna shafatay rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, markay labadiisa dibnood ay nebiga saa uga soo burqatay, saxaabigii jaliilka ahaa ee khayrka u degdegi jiray ayaa markiiba gacanta taagay: "Ana yaa rasuula Allah." Wuxuu leeyahay Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaa, waxaan ku yidhi, faqultu: "Ana yaa rasuula Allah", aniga ayaan ku idhi. Abu Hurayra yidhi. Abu Hurayra wuxuu ahaa saxaabi jaliila, Cabdiraxmaan ibn Sakhr, aalaaba u degdego khayrka.
Bal nabigeena sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ayuu maalin wuxuu ku yidhi: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Nebi Allow, qofkee yaa u soo degdegaayo shafeecadaada maalinta qiyaamaha? Nabigeena wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra, maa kuntu adunnu anna axadan yas'aluni, u malayn maayo inuu qof kale ama umalan malaynaynin inuu qof kale su'aashaan weydiinayo ilaa adiga maahe, si anoo og adiga saad axad cilmiga iyo axaadiista aad u weelaysa." Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u sheegay, uu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamihi", qofka man qaala laa ilaaha ila Allah, soo xadiiska ahaa, "Man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna", kuwaasaana shafeecadeeda helaleeyo. Marka saxaabigan jaliilka radia Allahu tacaala canhu ardaa, marka uu nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: "Yaa iga qaadaya kelimaadkan?" Ee uu gacanta taagay, nabigeenna muxuu samey mataqan, walaalayaal? Gacantuu taagay sala Allahu calay wasalam, saasuu gacantiisa u taagay. Markaasuu saa uga qabtay gacanta nabigaa saa u fidsan. Fabasata yadah, nabiga gacantiisa buu fidiyey. Markaasuu fa akhada biyadii buu leey, gacantayduu qabtay. Facadda khamsan, gacantaba saa u taagan ayuu haddana u tirinayaa. Facadda khamsan, shan buu ii tiriyey. Maxaa culummadu waxay dhahaan xigmadda ku dheehan ee ku jirta maxay tahay gacan qabsiga uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu qabanaayo Abi Hurayra? Waxaa weeye waa shawq iyo hilow uu rabo inuu ku abuuro inuu cilmigan iyo wax uu sheegayo inuu qalbigiisa ku galo, uu ka dhaadhaco. Gacantuu qabta nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, markaasuu u tiriyey kow, laba, saddex, afar ilaa shan. Markaas wuxuu leeyahay, faqaala nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kelimada ugu horreysa waxay ahayd: "Ittaqi almaxaarim, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bima qasama Allahu lak takun aghna annaas, وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Nabigeena kelimaadkaas qayimka ah ayuu la wadaagay oo uu leeyahay haddaan macno saarno weliba shantan qodob, walaalayaal, waxay kulansanaysaa aakhiro iyo adduunyo iyo waali weliba cibaadadii iyo fiqigii iyo wixii oo dhan ayaa laga dhexelaya. Culummadu qaar baa kutubka alifay oo maarata risaalooyinka alifay shantan kelimadood, lianna tun walba haddii la yidhaahdo aan dul istaagno, ayadaa u baahan macaani iyo maaragtay dhiraandhirin iyo qurxin iyo maaragtay geeska istaagid. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarim", maxaarimta ka fogow. Ma macna almaxaarim? Waa ficil almanhiyaat wa tarki aaca, inuu qofkii maaragtay la yimaado ficil waxyaalo Ilahay tabaaraka wa tacaala kaa xarimay. Walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacaala xuduud buu inoo jiday: "Watilka xuduud Ullahi falaa taqrabuuha, watilka xuduud Ullahi falaa tactaduuha." Ilaahay jala jalaaluhu waxa uu inoo jideeyey xad aynu ka dhaafi karin. Qofka mu'minka ah wuxuu ku jiraa xabs. Qofka xabsiga ku jiro wuxuu ku jiraa soohdin uusan dhinaca uga dhaqaaqi karin. Maxaarimta Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish maa dahara minha wamaa batana walith." Maxaarimta Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay Ilaahay naga nahiyey aynu ka cararno oon ka fogaanno, ee qofka yidhahdo Ilaahay jala jalaaluh wuu iga warqabaa, wuu arkayaa xaalad walba oon ku suganahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogyahay, ay qofka ku weynaata alkhawf min aljaliil waalcamalu bitanziil iyo walqanaacatu bilqaliil, cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhi oo fi kitaab Illahi tabaaraka wa tacala ku sugan: jannada ma galo qof aanan taqi ahayn. Watilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Shuf, Ilahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa waxaa gelayo qof taqi ah. Ina almuttaqiina fi mayay u sugnaatay, ina lilmuttaqiina maaragtay fi nahar fi maqaamin cinda sid maaragtay fi maqaamin amiin. Jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo weliba cuyuunta iyo waxaan ku sugan tahay, waxa maxalu shaahidkii waxaa weeye waxay u sugnaatay kuwa muttaqiinta ah, kuwa baqo, kuwa dhowrsoonaado. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi marka uu dhahay: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas", ay haddaa Qur'aanka akhrisid acbad annaas aa noqonaysaa muusan dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaad salaad badan tukatid, waxaa laga yaabaa qofkii inuu salaad badan tukanayo, soomayo, zakadii bixinayo, laakiin maxaarimtii uu weli dhex tiimbanayo, uu ku dhex jiro. Marka qofka inuu is ilaaliyo oo taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku weynaato oo Alla kacabsiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku weynaado, lianna taqwada maxay qofka dhexsiisaa? Waxay dhexashiisaa ciriiri walbo iyo diiq walbo iyo dhib walbo iyo dhibaato walbo uu ku jiro, Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka dulqaadaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qofka oo mar walbo Ilaahay jalla jalaaluhu uu yidhaahdo: "Ilaahay waa iga warqaba." Bini'aadanka hadda nal baana dul taagan, kaamiraana hayso, waxay ku xiran tahay waxa la isku xiriiriyey, aalad la isku xiriiriyey, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaamiradiisa 24 saaca saasay u daaran tahay.
An tacbud Allah kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid si adigoo arkayo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad Ilaahay arkaynin, asagaa ku arkay tabaaraka wa tacaala, meel walboo ku jirta, fi siri waalcalan, ama meel qarsoon ahaataya ama meel muuqata ahaataya, meel walbood ku sugan tahay inay cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu weyn tahay. Qofkaasaa layaha marka waa taqi. Waa qodob koobaad. Qodobkaas hadduu qofku hirgalo, inta kale uu dhex gelaya. Muxuu nabigeena raaciyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Warda bima qasama Allahu lak takun aghna annaas. Ma doonaysa inaad qof hani ah? Haninimaduna ma aha hanti fara badan. Fakam meeqaa aghniya ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, laakiin derbiyada iska soo raariciyey oo iska tuuray, maaragtay, intay khamro cabeen oo derbiyada iska tuuray ama isdeldelay. Leanna maxaa yeelay, wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee maal ahaa, maskaxdiisii iyo maankiisii maysan u dhaadhicin inay ku qanco. Waxaa laga yaabaa inay khasaare yar ku timaado, kalsooni darre ku timaado, markiiba uu yidhaahdo camaliya intixaariya isku nafteeda maaragtay aan dilaya. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee taqiga ah ee qanaacada Ilahay qalbigiisa u geliyey, wuxuu noqonayaa maaragtay qof maaragtay aghna annaas. Waxaan rabaa imaamkeeni weynaa Ashaaficiyi raxmatullaahi calayh raxmatan waasica ayaa waxaa jirto abyaad laga soo guuriyey. Waxa uu leeyahay: ra'aytu alqanaacata ra'sa alghinaa, ra'aytu alqanaacata ra'sa alghinaa, fasirtu biadyaaliha mutamasikan, falaa daa yaraanii calaa baabih walaa daa yaraanii bihi munhamikan, fasirtu ghaniyan bilaa dirhamin, fasirtu ghaniyan bilaa dirhamin, amuru cala annaasi shibha almalik. Waa hadal aad u qiimo badan. Waxa uu leeyahay Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh: ra'aytu alghanaa, waxaan ka dhex arkay haninimada iyo hodantinimaduba inay madda ugu sarraysa ay tahay qofka oo hanin qalbiga ka ah oo maarata oo kalsooni haninimo ay qalbigiisa gasho. Waxaa hadalkiisa macaanaa ka mid ah Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica inuu leeyahay, subxaana Allahi alcadiim, waxa uu leeyahay: kan igu arki maayo gurigiisa anigoo hortaagan oo maanta adduunyo weydiisanayo, kan i arki maayo anigoo humuum iyo iga muuqato ag taagan. Kadib maxaa dhacay? Fasirtu haniyan, waxaan noqday hani baan noqday, hani ayaan noqday, bilaa dirhamin, anoon shilin, anoon faran haysan ayaan waxaan noqday hani. Amuru cala annaasi shibha almalik, dadkana waxaan u dhex maraya sida anoo boqor ah. Lianna bini'aadam wax weydiisan maayo. Haddii uu arrin u baahdo, laba ragcuu tukanaya, lianna Ilah buu gacmaha u horsanaya. Qasiir balkaan dhex gelinaya. Waxaa la sheegaa waa Soomaali, waa qof Soomaali ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala hanti siiyey. Mid kaloo saaxiibkii ah ayaa xoogaa wuxuu sii war maanta saaxiibka u shaxaa doono oo soo shaxaado wax ka soo qaado. Deetana markuu soo dhaqaajiyey ayuu wuxuu yimid qolyihii waardiyaha raggii. Markaasuu haye, xaggee u socotaa? Hebel baan u socdaa. Waayahay, waxaa lihi xafiiska gal. Ilaan ninkuu u socday salaaddii baa ka tagtay, ma aqaama duhur bay ahayd mise casar, garan maayo. Asagoo salaad ka baxay, fadhi maaragtay, salligiisana saa u dul fadhiyo oo gacmaha kor u taagayo oo Ilaahay baryo, albaabka markuu furo wuxuu u gala ninkii oo gacmaha saas dhaha, yaa Rab. Markaasuu xoogaa isla hadlay, wuxuu yidhi: ninka aad maanta baryays oo adiga aad wax ka soo doonatay waaba kana Rabbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacmaha horsanaya. Warniyo doqonnimada iska daaya, dib u laabo, adigaba Ilaahay bari. Ninkii markii waa iskala wareejiyey, albaabkiiba ku noqday, waa uu laabtay, gurigiisiibu iskaga noqday. Markaasuu iska weysaystay, famudda yadahu ila asamaa, gacmihiisuu Ilahay tabaaraka wa tacaala u hoorsaday. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala xayiyun, Ilaahay waa xishood badane. Wuxuu ka xishoodaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu gacmaha u hoorsado. Hadday xaalad kugu cakaranto, irfac yadayka ila asamaa, gacmaha kor u taag. Albaabada kaan laga xiran gacmaha u taago, Ilahay wuu ku soo dhoweynaya, raxmadiisa waa waasic. Laakiin bashar bini aadam markaa maanta wax weydiisid ood berri weydiisid oo maalin kale weydiisid, laba maalin kadib wuxuu warkiiba waa kaa leexanaya. Sababtu maxay tahay? Su'aashaada ku badatay. Ninkii markii uu aqalkii soo galay, uu iska fadhiistay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isku dhiibay, uu leeyahay: Rabbi, maanta waan qaldamay, qaladkaan kaa galan waxaa weeye midkaan baryayo oo wax weydiisanayo adigaa mudan inaan wax weydiiso, yaa Rabb, adigaa mudan, adigaana istaahilo ee Ilaahayow waan qaldamay, Rabbi, tubtu ilayk, waana kaaga toobad keenay, irsaaqadana adiga ayaa qaybiyo. Wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha.
Ninkaa markuu meesha galay ee tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay qalbigiisa ku weynaatay, ayaa ninkii oo salaadda ka baxay, asalaamu calaykum oo lahaa, oo meesha joogay oo ducaysanayay, ayaa wuxuu yidhi: "Waa kuma kan albaabka soo istaago haddana laabtay?" Markaas waa hebel oo saaxiibka ahaa. Waar ninka ninkaa ma taqaanaa? Waa ninaan saaxiibana, waa nin khajal, waa nin xishood badan buu yidhi. Waan aqaanaa, waa iga xishooday, maanta busaarad baa haysee, kaale buu yidhi. Waardiyihii buu u yeeray, bakshad buu soo qaaday, warqad xoogaa buu u geliyey, wuxuu yidhi: "Ugee." Shuf, hadda asagoo shaxaad doon uu yimid, laakiin markaa iyadoo lacagta gaari lagu wado oo waardiyihii wado ayaa gurigiisa loo geeyey. Shuf, maxay ku timid? Ilahay buu isku dhiibay, alistislaam lilahi tabaaraka wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaah qariib waa kuu dhow yahay markaad tiri yaa rab, ay cabdii sal, Ilahay ku iweydiiso. Ilahay markaad tiri yaa rabbi, tiraad hee addoonkaygayo iweydiiso, maxaan kaa caawiya, maxaad u baahan tahay? Ilahay jala jalaaluhu, walaalayaal, samaa'u dunya u imaanaya habeenkii, markaasuu su'aal ina weydiinaya: waar ma idinku jiraa mid wax weydiisanayo? Maanta bil'aadam baan baryaynaa, waar hebel baan u shaxaad tagay, intaad dhaqaajisad, laakiin intaadan shaxaad tegin laba ragca ma tukatay? Ilaahay gacmo ma horsatay? Yaa rabbi ma tiri? Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabaysa kuu furmayaan. Laakiin markaad lambarro kale ka bilowdid, lambarku kaa halaabaya. Hakada wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: markaan ka deeqtoomay bili'aadanka baryadiisii, fasirtu ghaniyan bilaa dirhamin, waxaan noqday hani bilaa dirham, anoona faran iyo shil haysan. Amuru cala annaasi shibha almalik, dadkana waxaan u dhex marayaa sida anigoo boqor ah. Muxuu ku helay? Warda bima qasama Allahu lak, raalli ku noqo wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu jaangooye. Qanaacada wax qaali wey. Waxaa laga yaabaa xagga dumarkan u dhaqaaqo, mid baa laga yaabaa in biilka wadaadka xoogaa intuu keeno aysan wax ka sheeg sheegto oo arrintaan uu siiyo, mid kalena inta jazaaka Allahu khayr, intaan miya Ilaahay baa kaa soo qaaday, alxamdu lilah, ay faraxdo. Qofka mar hadday qanaacada ka tagto, marka dambe wuxuu noqonaya qof damaac, wax walba damco. Wuxuu arkaysaa gabadhii guri kale soo gelaysaa, fadhi baa yaallo, waa qaracmaysa. Meel kale tagaysaa, waxay arkaysaa qado ilmaheedi wixii Ilaahay siiyey. Akhi alcasiiz wa ukhti alcasiiza, is'al nafsik, naftaada weydii bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka uu kuu galladaysta. Hawadaan qaadanayno, alhawaa majaanan, waa free. Indhaha aragtida, dhagaha hadalka, carabkan maaragtay ilkaan isku dhacayo waxa ka soo baxayo, Ilaah saa kuu qiimeeyey. Aayaadku sheekhina nagu tujiyey, Sheekh Jaamic, jaza Allahu khayra aljaza: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqak fasawaak. Fi Ilahay sunno ammaantaan la tirinayo, Allihii ku abuuray, ku ekeysiiyey. Eeg, bilaadanka markuu wax abuuro wax buu qaldaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aad ku jirtaa fii badni ummik, mid wal meeshay taagan tahay, nimcooyinkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu galladaystay dhammaantood, fa inaad Ilaahay kaga mahdisid ood ku qanacdid, oo ha fiirin kan kaa sarreeye, waxaad fiirisaa midka kaa hooseeyo. Haddaad maanta adiga aad maaragtay gurigaaga saaka aad ka soo quraacatay ama ka soo qadaysay, nin baa dabkaba loo shidin saaka. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilmo ku siiyey, mid baan halba lahayn, mid baa ku leeyahay gabdho kaliya la u irsaaq, mid baan halba hayn, mid qura mid baan hayn. Adigu alxamdulilah, mid baaman guurba isla hayn oo 40 maanta iyo 60 sii gaaray, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qadarin. Marka qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu kuu jaangooyey, kun muqtanican, ku qanac, bal kaga mahad Ilahay tabaaraka wa tacaala. Hay warda bima qasama Allahu lak takun maada? Takun aghna annaas, aghna annaas. Waxaad noqonaysaa mid dadka ugu deeqto oo ugu sarray, weliba mubaalaqa meeshan ku jirto. Waa la sii waday xadiiska nabigu, waa qurux badan yahay. Fiiri suu nabigu u tiri, waa u tirinaya, mid mid u tirinaya: kow, labo. Haye, warda bima qasama Allah. Maxaa kaloo lagu xujiyey? Wa axsin ilaa jaarik. Kelimadan cajiib waay. Deriskaaga, walaalayaal, deriska qaybo badan oo naga mid ah jiiraanka iyo derisku waa ka dacwoodaan. Bal waxaa laga yaabaa habeenka markii aqalada la wada galo inuu qashinka intuu soo bixiyo gurigiisii uu aqalkii kale guriga soo hordhigo. Waxaa laga yaabaa dariskiisii inaan dab laga shidin, asagana intuu cuno uu kokooladii iyo bibsigii iyo baashaalka uu daacdaacsan oo daaqadaha furto. Jibriil calayhi salaatu wasalaam, nabigan wuxuu leeyahay: maa zaala Jibriil yusiini, Jibriil kamuusa suurin inuu i xasuusina ilaa aan u malay dhaxalkayga inay maarata la isdhaxlayaa dadka maarata diiraanka. Saasaan filay nabiga, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nabiga ogool wala dariska. Islaam baa waxaa la yidhi haweeney bay ahayd, way salaad badnayd, way soom badnayd, laakiin kaanat tu'dii jiraanaha, laakiin dariskeeda nabiga wuxuu hiya fi nnaar, ciyaadan billaah. Naarta waxay u gashay dhibaato ay u geysatay dariskeeda.
War derisku walaali waa la isweydiinaya. Deriska sheekhan habeenatu uu akhrinay salaad subax, Sheekh Jaamac kitaabku akhrinaya ku jirtay, qaar ayagaa xuquuqa leh. Mid baa wuxuu kugu leh laba xaq, mid baa saddex kugu leh, mid baa hal xaq kugu leh. Qaar baa culamadu waxay gaarsiin 40 guri ay gaarsiinayaan. Intaasoo dhan waa deriskaaga. Marka deriskaas walaal walaalay, Ilaahay dartii uga baq oo weliba isku day inaad ka xishootid. Iska daaya deriska. Waxaa laga yaabaa hadda Asmaa binti Abubakr radi Allahu tacala canha wa ardaaha ayaa maalin maalmaha baahatay, way baahatay. Walaal, annakana Asmaa, man hiya Asmaa Arrumaysa? Waxay ahayd gabadhii qaydka nabigeena salawaatu rabbi daatu nidaaqayn ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh garab istaagtay markii ay soo carareen asaga iyo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Baa waxa ay leedahay baahi ba ay qabatay. Markaan baahday ayaan qolo dariskayga ah ayaan aaday oo nidhi dabka dab baa iga dansanaysa, wax kale ma aha, waa juuc iyo gaajo hayso inay bal xasuustaan. Markaasay noqnoqotaa, markaasay noqnoqotaa, markaasay noqnoqotaa. Marka dambe ay garteen ninkii Yahuudiya u gartay. Waxaa saa wadaa dariskii xataa ayagoo gaalo ah ay ayagoo muslimiina ay isdhex gelayeen. Waxaa ka dhexeeyey tacaatuf iyo taraaxum dhexdooda ka dhexeeyey. Walaalayaal, dariskaaga iska ilaali, waa lagu weydiin maalinta qiyaamaha. Jaar aljunub walaal, khaasatan darisku weliba asaga xataa qofka labada isqabto waa laba daris. Dadka isqaba xataa daris bay isku yihiin, naftii bay maarata ku darseen, xuquuq gaari isku leeyihiin. Haddaad marka saasay maxaa dhacaysaa? Qof mu'mina noqonaysa. Marka takun maada? Takun mu'minan. Xadiiska aan sii wadno marka, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Kelimadan waa adagtaa sheekh. Qof walba aniga wey, aniga u wacanta, aniga u fiicanta, aniga ana anaaniya badan. Bal aliimaanka nabigeena wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam xadiis kale: laa yu'minu axadkiin iimaankiisa kaamil noqon maayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaada walaalkiisa. Axibatii fillah, saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim fii ghaswati Tabuuk, waa biyo, waa galaas biyo waa. Akhi, walaalkay baa iga daran, waa nafbaxaya, waa dhig. Weli qofku ku dhaawac yahay biyo ku waashaa, biyo, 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 galaas biyaa loo keenay, maya, walaalkay baa iga daran, uge walaal baa iga daran, walaal, ilaa ay ka baxda nafta kii ugu dambeeyey aanan midna uu kabasho biyo cabin. Limaada? Lianna qofka kale wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Walaalayaal, nafta kale u fakirayeen, way u walwalayeen qofka walaalkii ah naftiisa wixii ku wanaagsana, maya, asaa iga fiican, asay ku habboon tahay. Markaas waxaa imaaday inuu qofka noqdo muslim dhab ah, muslim ay dhab ka tahay muslimnimada la isku tanaasulo. Laakiin maanta maxaa ugu badan? Inuu qof walba tiisa uu daryeelo, uu tii ka walaalkii uusan fiirin. Waxaa kaloo ka mid ah khayr baa naftaa la jecesha. Anigu waxaan naftayda la jeclahay inaan shanta sala masaajidka imaado. Walaalayaal, kuwa bannaanka dhooban, kuwa bannaanka taagtaagan, haddaad naftaada maanta cishaaga iyo maqhribka masaajidka keentay, kuwa bannaanka dhooban yaa u maqan kuwaas? Man yarxam lihaulaa? Iimaankaada kaamil noqon maayo intaad keligaa khayr ku jirtid. Weli waa la isku haystaa meesha. U fakir, u walwal, Ilaahay dartii ugu yeer, khayrka ugu baaq. Waxaad arkaysaa odayaal badan, akhyaar badan, safka hore nagula tukanayo, ku tukanayo salaadaha, laakiin laga yaabo kii yaa wiilkiisii maarata oo weliba 20 jira inuu salaad subax ka soo tegey oo sariirta uu jiifo, khalaas, aysan ku jirin dareen iyo khiira. Maanta wuxuu ila wadaagaya kelimo yar cajiiba ee Sheekh Cabdilcasiis Ogle, Ilaah khayr siiyo. Oday baa waxaa la yidhahdaa jamaacada tabliiqa ahlu khayrkaas ayuu la baxay. Kalimaadii cajiib waa maanta sheekhu ii sheegay. Oday baa marka waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Niman yahow, arrimo dhowraan soo bartay. Waxaan soo bartay aadaabtii cuntada loo cunaayay, sida cuntada loo cunaa." Nin weyn oo 60 jir waxa lagu yidhi aadaabu dacaam maanta lagu baraya. Waan fadhiistay, aadaabta dacaamkaan bartay. Haye, haddana waxaa la yidhi maya, aadaabu lkhalaa, qaabka suuliga loo gala haddana lagu baraya. Haye, waa soo qaatay yidhi casharkaas. Aadaab haddana habeenka dib waxaa la aadaabu now. Maalinkiiba duruus waxa u socotuu yidhi 60 sanaan jiraa, weligayba kama fakirin suuliga marka la gelayo midigta iyo bidixda la kala hormariyaa. Iguma soo dhicin yidhi habeenna midigda iyo lugta geli, bidixda geli. Haye, meesha u socda marka waatana weligeena iguma dhalan buu yidhi dareen diimeed. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka in naftiisa wuxuu la jecel yahay ee khayrka ah inuu qofka kale walaalkii ula jeclaado bilxikmati walmawcidati alxasana, ayadana ugu yeero. La dooni maayo kadalika cilmi baa loo baahan yahay. Dacwadana bigayri cilmi shaqaynayso walaalayaal. Dadka dacwada waa inaad daaciga qofka ah waa waxay dhahaan qofka hubka haysto oo haddana alkhaawi alwafaad oo de aanan maarata waxbana haysanin, sufrlid gacmihii maran yahay, muxuu sheegayaa? Waa laa shay waay. Qofka cilmiga iyo dacwadu ma kala tagaan, cilmiga iyo dacwadu waa isku laran yihiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa fidinaayo waa cala aqal waxa uu sheegaya inuu sugan tahay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiin maayo maalinta qiyaamaha oo kuma laha waxaadan aqoonin sheeg.
Waxaadan aqoon laguma weydiin, waxaad taqaana sheeg. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhawaadaa. Marka waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsik, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, iimaan ka mid tah. Marka laga sheekeeyey khaslada yarayd ee suuraddan aadka u kooban ee uu leeyahay Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, hadduuba Ilaahay suurad kale soo dejin lahayn, ayadaa nagu filnaan lahayd. Maxay ka hadlaysaa? Ila aladiina marka la soo tiriyey dadka dhan khasaara lagu shubay, ila aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaat. Iimaan bay la imaadeen, iimaan keliya kumaysan ekaanin, camal saalix haddaan la imaadeen. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Haddaad tiraa dacwaan ka shaqaynaya, diin baan ka shaqaynaya, waa lagu caayaya. Ma adiga shalay marfashka fadhi wax noo sheega lagu leeyahay, maxaad noo sheegaysaa horta? Ma adiga saan shalay ahaa? Ma adiga shalay saan ahaa? Waxaasoo dhan asabru cala aladaa. Ilahay darta ugu sabir, Ilahay ugu dhowow. Qofkii yidhaahda diin baan ka shaqaynaya, roog cas lagu dhigi maa, saaxib. Waa lagu caay, waa lagu aflagaadayn, wax walbaa lagu dhihi, laakiin kun geedkii. Culamadu waxay dhahaan qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala fidinayo waa inuu ahaadaa geed mira leh. Geedka miraha leh shiidkaa la qaataa, dhagaxa waa lagu tuuraa. Muxuu soo deenayaa? Miro. Miro gobkiibu soo dhacay, waxaa soo dhacaya cambihii, muuskii, wixii dhan baa soo daadanaya, waana turyanaysaa, waa shiidaysaa. Qofka marka mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo muslim dhaba, naftiisa hadduu la jeclaado khayrka, waa inuu walaalihiina uu la jeclaado. Kelimada inoogu dambayso oo aan siina barbaarin doono waxay tahay, nabigeennana uu yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: ha badinin qosolka. Walaalayaal, qaybo badan maanta naga mid ah, maanta meelo waxaa jira dadka loogu qosla siiyo. Nin baa wuxuu riwaayad baan dhigaynaa, riwaayadda hebel maaragta kun calaa cilmin. Nebigu waa ka digey dadka qoslisiiyo, qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxay kala kulmeen cadaab haddayna ka toobad keenin. Qosolka faraha badan nabigeenna wuxuu yidhi qalbiguu dilaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa doqon, laanna qofka doqonnima qof baa dhiq dhiq maanta afka kala qaaday, waa nacas wey, wuxuu ku qoslay aan la garanayn. Qosolka Ilahay Qur'aankiisa wuxuu leeyahay marka: falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiira. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaam wuu qosli jiray, wuu dhoolla caddayn jiray, weli wuu kaftami jiray. Kaftan nabiga wuu kaftami jiray. Haweenay cajuuza u timid haweenay maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, dee cajuuzaan ahaye, ka warran xaalkayga?" Markaasuu yidhi: "Cajuuza janno ma gasho, habar cajuuza ah janno ma gasho." Way naxday. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu u yeera, kaaluu yidhi, aayaddaana ku dul akhri: "Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba." Saa haddana kaftankiisa ma ahayn mid dadka ma wuu la qoslaya, wuu la kaftamaya, laakiin dhiq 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 oo ilkaha maasha u dambayso ma dhici jirin. Qofka waxaa la rabaa hadduu qoslayo inuu qosolkiisa xadadaysan yahay. Bal qofka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiis cajiib oo walaalayaal, adat isamaa, adat isamaa, samadii baa gilgilatay, jiiq jiiq tiri, waxuqa laha an taid, xaq bayna u leedahay inay maaragtay gilgilato, jiiq tiraahdo, lianna maxaa yeelay meel la dhiga afar laba tilaabo ama la taako ama 4 asbuuc la saaro, ilaa wa malakun saajid, malag baa sujuud u saaran oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma aragtay ku xusayo. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: "Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira." Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay oo qiyaamaha iyo xaaladda iyo waxaa jiro, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kaiira, in fara badanna waad ooyi lahaydeen. Markaasuu nabi wuxuu ku yidhi: kumaad maad kula raaxaysateen dumarkiinna firaashka, bal waad soo bambixi lahaydeen. Waa xadiis saxiix, walaalayaal. Lianna nebiga muxuu og yahay qiyaama maxaa yahay, walaalayaal? Qiyaamaha waxaa taa in la kala cayaacayo. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Ilmahaaga baad ka cararaysaa dhasha, xaaskaagii ee maanta ee maarata aad maanta aad nolosha wadaagteen ee ilmaha ku dhashay yaad kala yaacaysaa. Hooyada baad ka cararaysaa, hooyadaada ku dhashay ayaad leedahay ummiyana kala kaxee. Limaada? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba xaalad ba haysato, nafsi nafsi, min abina Aadam laga soo bilaabo, qof walba calacalaya, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi. Halkaasaa lagu kala badbaadi, walaalayaal. Marka muxuu nabigeenna raaciyey? Qalbiga. Qosolka badan tumiitu alquluub, qalbigay dishaa. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub. Nacam, marka qalbigaana waa tan lagu badbaado. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaam xadiis saxiix uu ku leeyahay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, alaa ina fi ljasadi mudqa." Jirka waxaa ku taalo waslad, xibin baa ku taallo. Hadday wanaagsanaato, jirkao dhan baa wanaagsanaanaya, jirkao dhan wanaagsanaanaya. Hadday xumaatana, jirkoo dhan wuu xumaanaya. Waa matoorka baabuurka. Soo biniaadankan gaarigaas maanta halkaa yaallo motoor buu leeyahay, soo ma? Hadduu gaariga motoorka duqeeyo, ma qiimo yeelanaya? Laa. Ibni aadanka meesha ugu qiimaha badan waa qalbiga. Waa Qofkii la yimaadaay qalbigiisoo saliima, maalinta qiyaamaha wuu badbaadaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa badbaadayo qof la yimaado qalbi nadiif ah, qalbi shirki iyo shub iyo shubahaad iyo shaki iyo ciqdi iyo xaasid bannaanka ah. Nacam, nabigeena salawaatu rabbi wasallam, sallu cala xabiib. Marka nabiga la maqlo, nabigu wuxuu yidhi waa bakhiil buu yidhi, qof intii agtiisa lagu xusay aanan igu xus, aanan ma aragtay magacayga soo qaaday, yaanan mana sugnaan in la qayliyo sal oo maarta la wada dhawaaqo. Hoos baan u dhahaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Faliajli hada, walaalayaal, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalin saan oo kale asagoo xalaqo khayr ah asxaabta dhex fadhiyo ayuu wuxuu yidhi albaabkaasi waxaa ka soo geli doono nin min ahli janna, rajulu min ahli janna. Shuf.